أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الخامس، xadiiskii shanaad، can ummilmu'miniina، mu'miniinta hooyadood ayaa laga wariyay، Ummi Cabdilaahi, Cabdilaahi hooyadiis ahayd، Caa-ishata, Caa-isha magaceedu ahaa, radiallaahu canhaa, Allah ka raali noqde. Qaalad, waxay tidhi Caa-isha: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man axdatha, qofkii soo darisiiye oo ku soo dara, fii amrinaa, arrinkeenna dhexdiisa, haadaa ee kana, maa shay ku soo dara, laysa, aan ka mid ahayn, minhu, amarka, fa huwa, kaas uu ku soo daray ama uu soo darisiiyey, raddun marduudun, mid lagu celinayo weeye. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari baa wariyey, wa Muslim, Imaamu Muslimna wuu wariyey. Wa fii riwaayatin, warin kale waxaa ku sugneed oo limuslimin, Muslim u sugnaatay: man camila, qofkii camal fala, camalan, camal, camalkaasoo leysa uusa ahaanin, calayhi, camarka, amrunaa, arrinkeennu, fa huwa, kaasi camalkaasi, raddun marduudun, mid la radinayo weeye. Xadiidkan waxaa warinaya ummilmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, Ummi Cabdilaahi baa haddana la yidhi, waa Cabdilaahi hooyadiis, Caaisha, Caaisha weeye, oo waxa weeye xaasaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Sidaasaa ummilmu'miniin loo yidhi, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu mu'miniinta asagaa uga owleysan oo uga habboon, min anfusihim, nafyaalkooda, wa aswaajuhu ummahaatuhum, nebiga xaasaskiisuna waa ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkooda weeye. Marka sidaa darteed buu shiikhu wuxuu u yidhi can ummilmu'miniin, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariya buu yidhi, Ummi Cabdillaah, Cabdilaahi hooyadiis ahayd, Caaishata, Caaisha ahayd. Marka Caaisha binti Abibakrin ma waxay dhashay baa la yidhi Cabdilaahi wiil la yidhaahdo? Waxaa la yidhi ma aysan dhalin, oo Cabdilaahigan waxaa dhashay Asmaa binti Abibakrin, oo habaryar bay u tahay Cabdilaahi. Laakiin waxaa la yidhaahdaa alkhaalatu bimansilati al ummi, habaryartu waxay joogtaa booska hooyada ayay fadhisaa oy joogtaa. Marka sidaa darteed baa waxaa loo yidhi Ummi Cabdilaahi, Cabdilaahigii baa loogu kunyeeyey. Caaisha radiallaahu canhaa, Allaha ka raali noqdee, qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man axdatha, qofkii soo darisiiya oo ku soo dara, fii amrinaa, arrinkeenna dhexdiisa ku soo dara, haadaa ee kana, maashay ku soo dara, laysa minhu, arrinka aan ka mid ahayn, waa diinka amarku, waxaan ka mid ahayn qofkii ku soo dara, fahwa raddun marduudun calayhi weeyo, waa lagu radinahayaa, qofkii baa lagu radinahayaa. Marka xadiidku wuxuu ka hadlahayaa bidcooyinka iyo waxyaabaha la soo darisiiyey ee diinka lagu soo darahayo. Rawaahu, waxaa wariyey, Albukhaariyu, Imaamu Bukhaariy, wa Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugneed oo limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay: man camila, qofkii camal fala oo sameeya, camalan, camal, camalkaasoo laysa calayhi, uusan ahaanin camalka, amrunaa, arrinkeennu, fa huwa, camalkaasi, raddun marduudun calayhi, qofkii keenay baa lagu radinayaa. Marka wax sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan lagu sheegin, oo kitaabka Ilaahay aan lagu sheegin, oo aan diinka ka mid ahayn, qofkii keena oo sameeya, qofkii keenay baa waxaas lagu celinaya. Cashirkeennana maanta intaan baan ku joojinaynaa. Allahu aclam.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena.